Yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow. Maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkiiyaan nahay.
Qofkii ka taageerana waa dembiile, sharcigaana la horgeynaa.
Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab.
Qofkii nala lahaa waa cadow, ummadda Soomaaliyeedna loo sheegay inuu nooga daran yahay argagixisada Al-Shabaab ama Daacish, magaalada Muqdisho caawa sawiradiisa ku dheggan, gabdhihii u alalaasi lahaana waa la diyaariyey. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa diidaya marka inuu yahay munaafaq aan afkiisa dhegtiisaba ismaqal? Waxaan rabaa in aad ogaato wax badan oo adiga kaa qarsoon. Aflagaada maaha, indhahaaga ayaad wax ku arkaysaa, dhagahaagaan maqashii doonaa. Cadowgii shalay naloo sheegay ee qofkii xiriir lale lagu tilmaamay inuu yahay cadow kale, oo weliba la tilmaamay in maxkamadda la tiigsanayo darajo kastuu leeyahay qofka maanta Itoobiya xiriir lale, madaxweynuhuna uuna yiri danta ay Itoobiya naga leedahay waa dhulkeenna, haddii ay rabto dhulkeenna ayay rabtaa in ay awood nooga qaadato, ma aqbalayno, ma yeelayno, waa dagaalamaynaa. Hadalkaasi waxaa ka dambeeyey caawa in sawiradiisii ra-iisul wasaare Abiy Axmed magaalada Muqdisho ay ku dhadhegan yihiinoo afkii shalay lagu yiri waa cadow berri loogu alalaasi doono. Marka aad maqlayso magaca munaafaq ayaan ciyaar kuma imaan. Munaafaqana waxaa la yidhahdaa qofka aanan ogeyn wax alla iyo wixii uu ku ballamayo. Ballanta qofka markuu ka tago calaamadihiis way iska muuqdaan. Barnaamijkaygan kuugu soo gudbi doonaa, kusoo dhawow barnaamijkayga Dhabka Hadal. Waxba yuusan hiidka ku gaarin, aniga runtan sheegaa. Cid walboo runta jecel ayaan anigu soo dhaweystaa. Cidda ay runta dhibaysana markasta waxaan ku idhaahdaa, war runta adigaa u baahan, ayadu kuma baahna ee adkaysiga lahaw. Madaxweynaha ka been abuuri maayo, indhahaagaad ku arkaysaa, waxbaan ku tusaa. Anigu mas-uuliyiinta maanta talada dalka haysa ka been sheegi maayo, waxaygu waa itus oo itaabsi. Waxaana loo sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya siyaasaddiisu inay tahay inuu rabo inuu dhulkeenna iyo baddeenna uu qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu afkiisa ka sheegay in Itoobiya aynan aqoonsanayn wax dowladda oo maanta Soomaaliya ka jira. Wuxuu noo sheegay inay duulaan tahay Itoobiya, islamarkaana cadow Itoobiya ninka hogaaminaya uu yahay, annaguna aanan aqbali doonin, la dagaalami doono. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi argagixisada waxaa inooga daran hogaanka Itoobiya ee Abiy Axmed. Masaajiduu ka sheegay, weliba muuqaalada aan ku hor keeni doono, madaxweynuhu masaajiduu dhex taagan yahay, beytkii Alle. Dabeecadda in maanta masaajid been laga dhex sheegana wax dhagaha shacabka Soomaaliyeed ku cusub bay ahayd. Xasanana baray, Xasan Sheekh Maxamuud, in masaajidka been lala galo, waana foolxumo aada u weyn. Yeelkadeed waxaan hayaa marka oo aad indhahada ku arki doontaa kelmadaha loo adeegsanayo Itoobiya iyo hoggaankeeda. Markaan daawano kadib ayaan isku soo noqonaynaa, kadibna waxaan isweydiinaynaa berrito ninka loo alalaasi doono ee caawa sawiradiisa Muqdisho ku dhegan yihiin miyuunan ahayn ninka ay sidan u galayaan? Bal ila daawo, ila arag, ka been abuuri maayo. Markaad muuqaalka daawato kadibna su-aalaha aan ku hor keeni doono ayaanu isla falanqaynaynaa.
Yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow. Maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkiiyaan nahay.
Qofkii ka taageerana waa dembiile, sharcigaana la horgeynaa.
Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab.
Maanta waa labo.
Shabaabka kuwa la dhaho ama khawaarij, dadkii shaqada u haya oo la baabiyey arag, awalba Adisaa laga keenay, waxba yaa laguu sheegay.
Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin.
Markay arkeen inay dabar go'ayaan, Etoobiya iyada isu soo qadintay, bad aan rabaa iyo xuduudoo lasoo gali iyo.
Hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin.
Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto marnaba Itoobiya ma taageerayo.
Wax naga dhexeeya malaha, laba shacabaan nahay.
Haddaa Itoobiya taageertid, waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay. Maxkamadaa lagula fuulaa, waa lagu dacweynaa.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay?
Wax dana naga dhexeeyo iyo wax wanaag naga dhexeeyo iyo wax nagala dhexeeyana aysan jirin.
Qowmiyadaha Itoobiya kala duwan ayagaa dhib qabo, dhibkooda ha xalisteen.
Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujinno.
Soomaaliyey, dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabanno.
Intaas inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujinno.
Tulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegaybaa nina dhagaxu tuureen.
Itoobiya lama taageeri karo. Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan.
Maanta meeshaasay taagan tahay.
Isuwada tilmaanteen, isuwada tilmaanteen.
Haddii madaxweynuhu uu maskaxda ka waalnayn oo uunan maskaxda ka xanuunsanayn, afkii uu shalay nagula hadlay maanta wuxuu rabaa inuu nagu tuso soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii uu sidaa ku tilmaamayay. Qoladii isaga la shaqaynaysay ee aad indhihiina ku aragteenna waxay noo tilmaameen cadowga koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad oo leenahay inay Etoobiya tahay. Etoobiya haddaadan ka maarmayn, afkaaga inaad ceshataa fiican. Haddaadba og tahay Etoobiya ugu dambayn inaad hoos tegayso, waxaa wanaagsan inaad afkaada xirato. Madaxweyne Xasan afkii shalay uu ku hadlay iyo dhaqanka soo dhoweynta alalaaska Muqdisho Abiy Axmed loogu samaynayo, qofka Soomaaliga markuu isdhinac dhigo waxaa u soo baxaya madaxdeenna talada dalka haysa inay isbitaalka caafimaadka ee maskaxda ay u baahan yihiin. Ciyaar ciyaar ma ahayn maalintan halkan idinkaga sheegaya madaxweynuhu inuu maskaxda ka xanuunsanayo. Waa ila yaabanaydeen. Nin maskaxda ka xanuunsanaya falkaan samayn kara, nin maskaxda ka xanuunsanaya uunbaa tan samayn kara. Afkow shalay haa nagu yiro, maanta maya nagu leeyahay. Soomaalidu way ka ducaysataa, Ilaahayow afkeenna haa iyo maya mar qura ha ka wada keenay. Maantana waxaan haynaa madaxweynihii haa iyo maya isaga unbaa afkiisa ka haynaa. Bal nasiib darradan arka marka. Haddii marka Etoobiya aadan ka maarmayn oo aad og tahayba Etoobiya in lama huraan ay tahay, ciidamadeeduna ay Soomaaliya joogayaan, ma ahayn inaad intaad masaajidka dhex istaagto ummaddii Soomaaliyeed aad been u sheegto. Waxaan rabaa marka inay ummadda Soomaaliyeed ogaato wixii shalay la idiin sheegayey ee Xasan Sheekh afkiisa kasoo yeeraye wuxuu ahaa been iyo barabaganda aan waxba ka jirin. Badda Soomaaliya ayaa la diidanaa Somaliland inay iibsato. Madaxweynuhu wuxuu rabay inuu isaga gato. Marka Muuse Biixi ha ka iibsan ee aniga badda iga gada waayo. Itoobiyana hadday Hargeysa ka gadato iyo hadday Muqdisho ka gadataba waa isugu mid. Kolley iyadu waxay dareemaysaa waa bad. Wixii shalay marka Muuse lagu haystay ee odagoo xaaladiisa iyo muuqaalkiisa uu saa u ekaa uu la qayla dhaaminayay, keliya waxay ahayd badda adiga ha gadan, anaa gadanaya. Badda adigu ha iibsanin, anaa gadanaya. Marka xaaladdu meeshaasay taagan tahay. Soomaalidu marka, dadka Soomaaliyeed waa dad inta badan ilowshooda uu aada u dhow yahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii koowaad ma aha oo magaalada Muqdisho tago. Wuxuu horay u tegey sanadku markuu ahaa 2018. Rag siyaasiyiin oo Xasan Sheekh uu ka mid yahay ayaa lahaa 2018 dekadihii Soomaaliya ayuu rabaa inuu qaato. Waa wareey. Berrina dadkii shalay noo sheegayey inuu dekadihii Soomaaliya u yimid Muqdisho ayaa waxay noo sheegayaan hadal kale oo aan kaas waafaqsanayn. Marka Soomaaliyey, maanta waxaan indhahayna ku aragno waa xaqiiq dhaba waay, waa wax aan maanta ku tusaale qaadan karno waay. Madaxdeenna waa kuwa barasho wanaagsan. Baddeenna iyo dekadii ay rabtay, saldhiggii military, Etoobiya berrito inay qaadatay doonaysaa. Madaxweynihii afkuu nagula hadlana berrito boorarkii iyo soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha lagugu jawaabayaa. Dalkeennii saasuu beec ku yahay. Ummaddii Soomaaliyeed dhaxalkii awoowe sidaas ayuu beec ku yahay. Marka waxaan rabaa inaad kala ogaataan.
Kuwii shalay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed markuu Muqdisho tegay 2018, Farmaajo uu kula kulmayay Muqdisho, kuwii lahaa afar dekadood baa lagu wareejinayaa, waa waray Soomaaliya, waa waray. Berrito waxay naga dhaadhicinayaan inuusan arrimo dekedeed shaqo ku lahayn, saldhig military oo laga siinayo badda inaysan jirin. Wax ka jira malaha. Badda Muuse Biixi inuu gataa la diidanaa. Waxaa la rabay inuu Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay gataan. Ummaddaa been loo sheegayay. Xaaladuna halkaasay taagan tahay. Wixii kusoo kordha aragtidaadana muhiim bay ii tahay. Barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.